Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkeena maanta barnaamijkeena kusoo qaadanayna waxaa ka mid noqon doona askar hor leh kasoo goosatay ciidanka Wasiir Janan oo kusoo biiray ciidamada dowladda, Farmaajihii beesha caalamka oo shir uga furmay Muqdisho, Qatar oo dalab xasaasi ah hordhigtay Villa Soomaaliya, iyo gobolka Banaadir oo maamulka adeega caafimaadka kala wareegaya wasaaradda caafimaadka ee dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaasi weliba kuwa kaloo xiisla ayaanu daawadal kusoo qaadanayna. Waa 30-ka bisha January daawada 2021-da, waa maalinimo Sabti ah. Sida ay sheegayaan warar horleh oo ka imanaya gobolka Gedo, sideed askari ayaa kasoo goostay ciidanka Wasiir Janan kuna biray ciidanka dhanka dowladda. Ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beledxaawo ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay in askarta soo dhiibta ay yihiin ciidamadii uu soo dagaalgeliyey Wasiir Janan, islamarkaasna weerarka kusoo qaaday magaalada isbuucii hore. Saraakiisha la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay ku biiri doonaan askartii hore ee isku soo dhiibay, sidoo kalena la qarmayn doono loona fidinayo cafsica. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaana sheegay in weerar doonaan mar kale magaalada Beledxaawo oo dhaca xadka Kenya iyo Soomaaliya, iyadoona la xusuusto in dagaal khasaare badan oo dhaliyo uu halkaasi ka dhacay Isniintii aynu soo dhaafnay. Si kastaba, magaalada dagaalka ka dhacaya magaalada Beledxaawo waxay dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay qayb ka tahay Kenya, balse dalka dariska way beeniyeen, iyagoona sheegay inuu dagaalku yahay mid laba Soomaali ah u dhexaysa. Arrinta gobolka Gedo ayaana mid ilaa hadda cakiran oo war ilaa hadda ah mid cakiran, iyadoona dowladda iyo gobolka maamulka Jubbaland ay ku kala qaybsan yihiin aragtida maamulkaasi ee Gedo. Ciidamo laga daabulay gudaha magaalada Muqdisho ayaana hadda waxa ay guud ahaanba maamulayaan gobolka Gedo, waxaana arrintaasi si adag uga hor yimid maamulka Jubbaland hogaamiye Axmed Madoobe, isagoona sheegay in ciidamadan ay yihiin maleeshiyaad, iyadoona taasi ay noqotay arrin xasaasi ah, islamarkaasna dagaalka hadda ka soconaya gobolkaasi uu yahay mid saameyn xoogan ku yeeshay isu socodka gobolka. Sida wararkan ku heleyna xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaa ka furmaya shir u dhexeeya madaxweynaha dalka iyo saaxiibada beesha caalamka, taasoo looga arinsanayo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Warbaahinta maxalliga ayaana baahisay sawirada xubnaha beesha caalamka oo sii galay madaxtooyada, waana la sheegay inay kulan la yeelanayaan Farmaajo, iyadoona ay jirto in safiirka Maraykanka ee Soomaaliya uusan kulankani ka qayb gahayn. Diblomaasiyiinta Maraykanka ee jooga Soomaaliya fasax uma haystaan inay ka baxaan aagga aadka loo ilaaliyo xarunta Xalane oo ku taala agaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Beesha caalamka waxay dhowaan taageereen liiska guddiga doorashooyinka ay soo saareen Jubbaland iyo Puntland, waxayna sidoo kale u riyaaqeen shirkii ay ku baaqeen labada dowlad goboleed oo maanta la rabay inuu dhaco balse baaqday. Beesha caalamku waxay ka digeen in la qabto doorasho hal dhinac ah, taasoo ka dhalan karta baa layiri dhibaato horleh, waxayna madaxda ugu baaqeen inay tanaasul la yimaadaan. Si kastaba, madaxweyne Farmaajo oo ay muddo xileedkiisa uun ka harsantahay oo keliya wax ka yar 10 maalmood ayaa la filayaa in la hordhigo fariin looga wado beesha caalamka, waxaana ayna doonayaan in shir la isugu yimaado si loo xaliyo tabashooyinka jira, horena loogu socdo doorashooyinka waqtigeeda inuu ku dhaco. Arrintan ayaana ilaa hadda la ogeyn inuu aqbali doono madaxweyne Farmaajo in kale, isagoona horey u diiday guddigii ay soo magacaabeen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo uu ku sheegay inay ahaayeen kuwa aan loo marin habraacii doorashada ee loogu talagalay dadka. Arrintan ayaana noqotay mid saameyn xoogan ku yeelan karta arrimaha haatan taagan ee soo dhowaanshaha labada dhinac ee ku aadan in ay dhacdo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Dhanka kalena, dowladda Qatar oo war-saxaafadeed soo saarta ayaa si adag kaga hadashay arrinta ku aadan dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaasoo markii hore dalkooda loogu qaaday in la geenayo Qatar. Qoraalka ka soo baxay Qatar ayaa waxaa dowladda Soomaaliya iyo Eritrea loogu dalbaday inay baaritaan dhaba ku sameeyaan arrintaasi. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay cambaareynayso tallaabooyinka noocan oo kale oo looga been abuuranayo xukuumadda Dooxa. Waan cambaaraynaynaa shakhsi kasta oo si been abuura loogu sheegay inay u guurayaan Qatar si ay fursad shaqo uga helaan. Qatar waxay kasoo horjeedaa dhaqamada noocan oo kale, waxayna ku boorinaysaa dhammaanba dowladaha inay baaraan xadgudubyada noocan oo kale, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kalena qoraalkan ayaa intaasi ku daray: nasiib darada kooxda nugul ayaa inta badan ka dhaca dalabyada been abuurka iyo weliba ballamo been abuura oo deganaanshiya ah, baa la yidhi. Ugu dambeyntii, xukuumadda Dooxa ayaana sheegtay in si looga hortagayo dhibaatooyinka ay xarumo gaar ah ka hirgelisay dalalka ay ka yimaadeen shaqaalaha rasmiga ah. Si looga hortago arrintan, Qatar waxay ka hirgelisay dalal badan oo ay ka yimaadeen shaqaalaha rasmiga ah xarumo lagu biyo dalku galka, waana tallaabo looga gaashaamaynayo baa layidhi inay aqbalaan dalabyada been abuurka, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo walaac xooggan uu soo wajahay waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda loo qaaday dalka Eritrea, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in dagaal la geliyey lana geeyey gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya, halkaas oo dagaal xooggan uu ku dhacay. Ugu dambeyntii la sheegay in qaarkood ay ku dhinteen.
Inkastoo dowladda ay arrintaasi beesisay, haddana maysan soo bandhigin cadeymo muujinaya in askartaasi ay ku sugan yihiin ilaa iyo hadda gudaha dalka Eritrea, islamarkaasna ay tababarkooda u qaadanayaan. Askartan oo waqti xileedkii tababarka loogu talagalay dhaafay, islamarkaasna muddo sanada ka maqan gudaha dalka, ayaa waxaa la sheegayaa inay shakiyo weyn ku abuurtay kadib dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega, taasi oo muujinaysa in lasoo bandhigay sawiro askar Soomaaliya oo dagaalka qaybta furinta hore uga jirtay. Arrintan ayaana waxaa si aada loogu cambaariyey Villa Soomaaliya oo la sheegay inay ka been abuuratay arrimihii loo qaaday askartani, oo ahayd baa layidhi in la geeyo dalka Qatar si ay tababar ugu soo qaataan, islamarkaasna dalka dib loogu soo celinayo. Ilaa iyo hadda arrintani si toosa dowladdu maysan uga hadlin, umana soo bandhigin caddeemo muujinaya in askartani ay yihiin kuwo sidii loogu talagalay loo adeegsaday. Guddoomiyaha gobolka Duqa Muqdisho ayaa maanta kulan kula qaatay wasiiradda caafimaadka Doctor Fawziya Abikar Nuur. Kulankan labada mas-uul ayaa diiradda lagu saaray dibka sida ugu dhaqsiyaha badan ee maamulka gobolka Banaadir kula wareegi lahaa adeegyada caafimaadka ee hadda bixisa wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wado qorshe ah maamulada dalka uga daadejinaysa adeegyada caafimaadka ay shacabku u baahan yihiin. Kulankan ayaa labada dhinac waxay isku afgarteen in la dejiyo la wareegista maamulka gobolka Banaadir ee laha adeega caafimaadka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa horey wasaaradda waxbarashada ugala wareegtay maamulka waxbarashada ee gobolka, iyadoo tan ay ka dhigayso in gobolka Banaadir uu sameyn doono doorashada isaga ku aadan ee dhanka ah maamulidda adeegaha caafimaadka iyo weliba kuwa gudaha ee gobolkaasi. Xilli Soomaaliya ku jirta khilaaf la xiriira doorashada ayaa madaxweyne Qoorqoor waxa uu gaashaanka u daruuray hadal dhowaan kasoo yeeray maamul goboleedyada Puntland, afhayeenka aqalka sare iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan ayaana sheegay in dhexdhexaadintii uu Qoorqoor ka dhex waday iyaga iyo dowladda federaalka aynan weli wax jawaaba keenin, ayna ka wareeleen oo keliya hirgelinta doorasho. Waxa uu Qoorqoor arrintani mar kale uu sheegay in wakhtiga loogu talagalay inay doorashadu ku dhacday ay noqon karto, buu yidhi, mid ilaa hadda ku dhici karta, balse uu sheegay in looga baahan yahay siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland inay sameeyaan tanaasul siyaasadeed una turaan dalka iyo dadka. Qoorqoor oo la aaminsan yahay in uu ku fikir yahay islamarkaasna Villa Soomaaliya si toosa ula xidhiirto ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka baaqsaday kulan la sheegayay in uu ka dhici lahaa gudaha Villa Soomaaliya, kaasoo u dhexen lahaa isaga, madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo weliba sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Waana arrintani loo sababeynayaa kadib qoraaladii ka soo baxay beesha caalamka ee ku aadanayd in doorashada dalka ka dhacday ay noqoto mid xalaala, islamarkaasna madaxda maamul goboleedyada ay noqdaan kuwa ay u siman yihiin doorashada. Waxaana arrintani la sheegayaa inay sameysay kadib dhawaaqistii guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen maalinimadii doraad ahayd maamulada Jubbaland iyo Puntland, kaasi ay dowladda ka hor timaaday, balse beesha caalamku ay soo dhoweysay. Intaas ayaana daawadal kusoo gabagabanayna warkeena. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.